Jubbaland ayaa si rasmi ah u shaacisay maalinta kama dambaysta ay si rasmi ah u bilaaban doonto doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu shaaciyey qaar ka mid ah liiska xubnaha ku tartami doona kuraasta golaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal waxa uu u gudbiyey liiska ilaa 9 musharax, kuwaasi oo ku loolami doona 4 kursi. Magacyada dadkani tartamaya ayaa kala ah: 1, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, Axmed Maxamed Jaamac, Xaliimo Jaamac Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Cismaan. 3, Ilyaas Bedel Gaboose, Maxamed Axmed Sayid, Sharmaake Maxamed Cabdi, Ibraahim Yacquub Ismaaciil iyo Iftiin Xasan Iimaan. Sagaalkan musharax ayaan afartan kursi ku loolami doona. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa iyaguna waxay soo saareen goorta ay sida rasmiga u dhici doonto doorashadan. 27-ka bisha maanta ah ayay si rasmi u shaaciyeen liiska xubnahan. Arbaco, 28-ka Julaay 2021, diiwaangelinta qabashada codsiyada 9-ka ilaa 11-ka galabnimo iyo shubitaanka khidmooyinka lacageed ee loogu talagalay in laga qaado xubnaha. Khamiis, 29-ka Julaay, hadal jeedinta musharaxiinta iyo doorashada 9-ka ilaa 12-ka galabnimo. Waa maamulkii ugu horreeyay si rasmi ah u soo saara jadwalka doorashada aqalka sare tan iyo heshiiskii doorashooyinka Muqdisho ay ku kala gaareen xafiiska xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda maamul goboleedyada. Maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay buu waday dadaal aada u xoogan oo la xiriira qabashada doorashada aqalka sare. Dhanka kale, waxaa gaabis aada u xoogan oo ka soconaya maamul goboleedyada kale, si gaar ah maamulada Puntland iyo Galmudug. Haddii aan ku hormarno maamulka Puntland, waxa ay maanta si rasmi ah u fasaxeen baarlamaanka ilaa 3-da Agosto, taasi oo muujinaysa in Puntland aysan bishan bilaabeynin doorashada aqalka sare, maadaama heshiiskii hore ay qeyb ka ahaayeen in bishan lagu soo gebagabeeyo doorashada aqalka sare, balse aysan suuragal ahayn. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay u sheegeen golaha wakiilada oo tiro ahaan gaaraya inta soo xarootay maanta 41 xildhibaan in ay u baahan yihiin fasax gaaban oo gaaraya ilaa 3-da Agosto si loogu diyaargaroobo doorashooyinka, sida ay sheegeen guddoonka golaha wakiilada maamulka Puntland. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa ilaa haatan jirin inuusan ku dhawaaqin xubnaha tartami doona ama liiska baarlamaanka Galmudug ee ka dooran doona, iyadoo weli qaar ka mid ah baarlamaanka maamulka Galmudug ay ka maqan yihiin, welin uusan furmin kala fadhiga, taasi oo muujinaysa in Galmudug aysan xilligaani doorashada bilaabi karin. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa xilligaani u muuqanaya kuwo xiise aad ah u yeelaya bilaabashada doorashada Jubbaland ka bilaaban doonta. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah meelaha la qorsheynayo in dhowaan si rasmi loogu bilaabo doorashada golaha aqalka sare. Doorashooyinka Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafayba ay ku xintaabanayeen caqabado dib u dhacyo aada u xoogan ayaa xilligaani u muuqanaya in mar kale ay sababi karaan gaabiska ka jira dhinaca qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo aan laga dareemeynin u diyaargarowga doorashooyinka. Jubbaland ayaana nasiib u yeelatay inay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee si rasmi ah ugu dhawaaqo maalinta kama dambaysta ay si rasmi u bilaabanayso doorashada golaha aqalka sare.